Ramadaan mubaarak, kulanto wacan oo wanaagsan saaxiib yaal. Waxaad kusoo dhawaateen barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan. Waxaan isbuucan oo barnaamijka idinkaga imaanaya magaalada Nairobi, xarunta dalka Kenya. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijka kulan wareedka waxaa ka mid ah shaki iyo suluug ba-an oo laga muujiyey maalinka loo qorsheeyey dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Dadaalo lagu xalinaya khilaafka soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo socda. Midowga Musharaxiinta oo ka digay 12-ka Abriil in loo isticmaalo dana siyaasadeed. Hadalhayn ka dhalatay dacwadda uu Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga doorashooyinka kadib markii la laalay doorashadii kursigii Hob 86. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dhankiisa ku baaqay in marnaba loo fasixin Fahad Yaasiin kursiga uu ku soo baxay. Muqdisho xaafad ka tirsan oo laga dareemaya cabsi ku aadan kooxaha abaabulan oo dadka u dhacaya guryahooda. Yuusuf Garaad oo ka hadlay cabsida la xiriirta afgembi la sheegay inuu damacsan yahay Farmaajo. Iyo dowladda UK oo xukun ku riday nin Soomaali ah oo dil geystay. Sidoo kale waxaa xusid badan oo aan marna ka marnayn barnaamijka xubnaha xog sheeko iyo ciyaaraha. Magacaygu waa Maxamed Yacquub Suleymaan, waxaa idinkaga soo waramayaa Nairobi.
Xigmad xurmaysan iyo xarakadii warbaahinta xul weeye Raadiyo Magan.
Adoon xamaasadoon xumaanna ku xiiqin, bal xigo xaqiiqtabisada xaqirin xalaasha, runtana xulkeedu tahay, ku xidhan ummadeeda, xul weeye Raadiyo Magan.
Xunxun been la xubsho, Magan kuguma xulatee, xul weeye Raadiyo Magan.
Xiisad bartankeeda tuban xog markaad u raadisana, xaydhaan la hubin noqotaa, Magan kuma xashaashto oo xul weeye Raadiyo Magan.
Xifaaltan hamoodine, xul weeye Raadiyo Magan ee xiisahaaga ku xooji.
Xul weeye Raadiyo Magan ee ku xirnow adigaba oo xulkaaga ka dhigo.
Shaki iyo suluug ba-an oo laga muujiyey maalinka loo qorsheeyey dhaarinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Shaafici Axmed Quuriyo ayaa sii dhammaystiraya warkan.
Dhowr cisho ayaa ka dhiman wakhtigii loo qorsheeyey in la dhaariyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Jadwalkan waxaa horay u soo saaray guddiga doorashada ee FID. Xildhibaanadii isdiiwaangeliyey ayaa waxaa qaar dib u ceshaday maamuladii ay ka yimaadeen, gaar ahaan kuwii ka socday Puntland iyo Jubbaland, halka Koonfur Galbeed ay weli diidan tahay inay raacdo jadwalkii oo xubnaheeda ay shahaado qaataan. Guddi xaldoon ah uu hogaaminayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa Baydhabo u tagay wadahadallo ay la qaadanayaan hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo si weyn u diidan sida ay shaqada ku wadaan guddiga FID iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Tiro xildhibaano ah oo ku filan inuu baarlamaanka fadhiisto ayaa qaadatay shahaadada, laakiin waxaa hadda xoogaystay dooda sheegaysa inaan dhaarin loo dhaqaaqi karin ayadoo uu maqan yahay maamulkii ugu kuraasta badnaa dalka. In Koonfur Galbeed laga socdo inta taageersan way sii yaraanaysaa hadda, muddo lagu xallin kara tabashadoodana lama yaqaano, taasoo shaki gelinaysa in 14-ka bisha la mari karo dhaarinta xildhibaanada. Dhowr caqabadood oo aan weli natiijadooda la aqoon ayaa taagan. Koonfur Galbeed waa mid ka mid ah caqabadaha, waxayna ka tagisteeda dhaawacaysaa heshiiska ay ku dhisan tahay dowladnimada Soomaaliya. In la xalliyo Koonfur Galbeed waxay ku xidhan tahay sida loo maareeyo kuraasta looga dhagay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo guddiga FID waxay haystaan fursad ay xal ku caawin karaan si gunaanadkii doorasho loo aado. Khilaafka weli ka dhexeeya guddiga doorashada FID waa mowduuc kale oo weli taagan, laakiin dhowrka xubnood ee hadda howsha wada in la isticmaalo ma jiraan wax diidayo. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu isbuucii dhammaaday sheegay in guddiga doorashada la burburiyey oo saddex qayb loo kala jebiyey. Xildhibaanada dib ugu laabtay deegaanadii laga soo doortay iyaduna waa caqabad kale.
Puntland iyo Jubbaland ayaa badi Xamar ka saaray xildhibaanadii ay soo direen ee shahaadada qaatay. Dib u celintooda oo ay dano gaar ah ku dheehan tahay ayaa dhinaca kale muujinaya fariin inaysan degdeg ku dhici karin dhaarinta xildhibaanada. Ogaan la'aanta ku saabsan waxa kooxda madaxweyne Farmaajo qorsheynayaan 12-ka bisha ayaa iyadana culays kale ah. 12-ka Abriil oo ah maalinta ciidanka xoogga dalka waxaa jira isu soo bixin ciidan iyo dhoolatus. Waxaa kaloo xooggan dareenka ah in ay wax kale ka fakarayaan kooxda madaxweyne Farmaajo. Inkastoo hadda kor loo sheegay walaaca laga qabo qorshooyinka 12-ka Abriil, ayna muuqato in loo diyaar garoobay nuuc walba ay tallaabadaasi noqoto, ayaa macquul tahay inay qorshahooda wax ka beddelaan. Haddana hubinta la'aanta maalintaas la xiriirto ayaa iyadana culays kale ah. Haddii kooxda madaxweyne Farmaajo magaalada xirato dhowr cisho sida laga cabsi qabo, waxaa adkaan karta in dhaarinta xilligeeda ku dhacdo. Waxaa kale oo u baahan in waqti la siiyo wadahadallada ay Qoorqoor iyo xildhibaanada la socda u tageen magaalada Baydhabo, taasoo ay rabaan inay Laftagareen kusoo qanciyaan inuu xildhibaanada soo fasaxo. Iyadoo ay dhammaan caqabadahaasi jiraan ayaa dhinaca kale ra'iisul wasaare Roble iyo wakiilada beesha caalamka waxay xoojinayaan in 14-ka bishan la dhaariyo xildhibaanada labada aqal, inta ka horeysana la xalliyo caqabadaha taagan. Xubnaha ra'iisul wasaaraha ku dhow waxay ku adkeysanayaan inaysan dhaarinta dib uga dhici karin 14-ka bishan oo ay u arkaan guul siyaasadeed. Laakiin caqabadaha aan kor ku sheegnay waa xaqiiqooyin bannaanka yaallo oo ay adag tahay sida looga dulboodo.
Dadaalo lagu xalinayay khilaafka soo kala dhex galay maamulka Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaaraha oo socda. Nuur Cabdulaahi Cali ayaa Baydhabo ka soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo maalintii saddexaad ku sugan Baydhabo ayaa halkaasi ka wada wadahadallo la iskugu soo dhaweynayo Koonfur Galbeed iyo xukuumadda Soomaaliya ay isku qabteen dhamaystirka arrimaha doorashooyinka. Qoorqoor oo ay la socdaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ujeedkiisu wuxuu yahay inuu dhigiisa Koonfur Galbeed kala hadlo tabashada ay ka qabaan munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha Galmudug iyo xubno kale oo la socda ayaa kulamo kala duwan la yeeshay xildhibaanada dooran, iyaga oo ku wada hadlay xiisada taagan iyo sidii loo dhammayn lahaa. Ilaa iyo hadda ma jiro waxaa natiijaha ka soo baxay wadahadallo socda, iyagoo wararka qaarna ay sheegayaan inaan weli waxaa loo muuqan kara aanan laga gaarin arrinta lagu wada hadlayo ayaa ku aadan khilaafka Rooble iyo Laftagareen. Waxaa weli socda dadaalo hal raadinta, iyagoo sidoo kale lagu ballamay inay sii socdaan kulamada wadatashiga ah inta laga gaaro is-afgarad ku aadan xiisada saameyn ay ku yeelatay wada shaqeynta xukuumadda iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo haatan lagu sii dhowaanayo taariikhda loo qabtay xildhibaanada oo ah 14-ka bisha, oo taas shalay mar kale ay ku celiyaan ra-iisul wasaaraha iyo guddiga doorashooyinka. Si kastaba, Koonfur Galbeed oo ka mid ah maamulka taabacsan Farmaajo ayaa horey ugu dhawaaqday inay gebi ahaanba joojisay wada shaqeyntii kala dhaxeysay ra-iisul wasaaraha, taasi oo dab kusii shiday xiisada labada dhinac. Nuur Cabdulaahi Cali, warbaahinta Magan, Baydhabo.
Midowda Musharaxiinta oo ka diga 12-ka Abriil in loo isticmaalo dana siyaasadeed. Waryaheena Cabdiraxmaan Cabdalla Cawil ayaa faahfaahinaya tafaafiisha warkaasi.
Golaha Midowga Musharaxiinta oo soo saaray war-saxaafadeed ayaa waxa uu ka digay in ciidamada qaranka loo adeegsado dana siyaasadeed, sida uu kal hore sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday. Golaha ayaa caddeeyey in xuska 12-ka Abriil uu yahay maalin weyn oo ay tahay in ummadda u dabaaldegto, isagoo ciidamada xoogga dalka ugu hambaliyeeyey munaasabadda aas-aaskooda oo ku beegan maanta oo kale. Waxa uu soo jeediyey in hantida iyo qarashka lagu bixinayo dabaaldegga badankeeda loo weeciyo taakuleynta dadka tabaalaysan ee la daalaadhacaya afur la'aanta bisha barakeysan ee Ramadaan, si looga baaqsado magaalada oo la xiro, isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha oo la joojiyo, iyo in la xanibo xoogsata la diriraysa nolosha maalinlaha. In sidii ay horey u ahaan jirtay dabaaldegga lagu ekeeyo taliska ciidanka iyo xaruntiisa, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay Midowga Musharaxiinta. Golaha ayaa waxa uu ciidanka ugu digay inay qayb ka noqdaan ama fuliyaan ajendaha gurcan ee la damacsan yahay in lagu carqaladeeyo dhaarinta xildhibaanada oo loo mudeeyey 14-ka Abriil 2022. Ugu dambeyntii, waxauu golaha ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed, xukuumadda, madaxda dowlad goboleedyada iyo beesha caalamka in si isku mid ah loogu hor yimaado cid kastoo isku dayda carqaladeynta dhammaystirka howlaha doorashooyinka dalka.
Hadalhayn ka dhalatay dacwadda uu Fahad Yaasiin ka gudbiyey guddiga doorashooyinka kadib markii la laalay doorashadii kursigii Hob 86. Xasan Bashiir Ilkacsi ayaa sii eegayay qodobkaasi.
Tan iyo markii uu Fahad Yaasiin maxkamadda sare u gudbiyey dacwad ka dhan ah guddiga FID ayaa waxaa soo baxaysay hadalhayn badan oo ka dhalatay in maxkamadda ay qaadi karto dacwad la xiriirta arrimaha doorashooyinka. Doodda ugu weyn ayaa ahayd in maxkamadda aysan qaadi karin dacwad doorashooyinka, maadaama doorashadan ay tahay mid dadban oo ku dhisan heshiis ay wada gaareen maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hase yeeshee, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi Yuusuf Axmed ayaa bishii Julaay sanadii 2021-dii sheegay in maxkamadda ay awood u leedahay ka garnaqa dacwad kasta oo ka dhalata doorashooyinka, kadib markii lagu qanci waayo arrimaha ka soo baxa guddiga ku shaqada leh. Arrintan ayaa meesha ka saaraysa su'aasha ka dhalatay dacwadda uu gudbiyey Fahad kadib markii uu ka biyo diiday go'aamada guddiga FID, iyagoo go'aamiyey dib u noqoshada kursiga uu ku guuleystay Hope 086. Tallaabada Fahad ayaa sida la fahansan yahay timid kadib markii ay ka soo xirmeen albaabadii kale si loogu fasaxo kursigiisa oo la sheegay inuusan marin habraacii saxda ahaa ee doorashooyinka. Si dhab ah looma oga sida ay ku wajihi doonto maxkamaddan dacwadda uu gudbiyey Fahad, hase yeeshee waxaa marnaba shaki ku jirin inuu ka soo bixi doono go'aano liddi ku ah saaxiibka Farmaajo. Xasan Ilkacse, Radio Magan, Muqdisho.
Mahadsanid, Xasan. Hagaag, markan saaxiibayaal, waxaan isla soo gaarnay dhankii xubnihii barnaamijka. Aan ku horumarno xubinta ciyaaraha. Haatan warqadihiisa waxaa diyaarsan waryaheena Aadan Cabdi Maxamed.
Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan. Waxaad ku soo dhowaantaan xubinteenii ciyaaraha ee barnaamijka Kulan Wareedka Raadiyo Magan, kaa oo maalin walba oo Talaadaha aad maqashaan ama aad dhegaysataan. Tabiyaha xubinta waa aniga oo ah Aadan Cabdi Maxamed, Aadan Yare. Qodobada aan maanta idinku hayana waxaa ka mid noqon doono difaaca Bayern Munchen ee Alphonso Davies oo weerar culus oo afka ku qaaday kabtanka Manchester United ee Harry Maguire. Wargeys ka soo baxa dalka Spain oo daha ka rogay halka caqabada ee hortaagan inay Barcelona heshiis cusub ka siixato ciyaaryaanka reer Faranse ee garabka bidix kaga dheela. Saaxiibtinimo nagama dhexayso, Pep Guardiola oo ka hadlay xiriirka la leeyahay Jurgen Klopp, kaa oo leeliyo naadiga Reds ee Liverpool. Waa hagaag, aynu gudugulno xubnaheena xubinteena maanta. Aynu soo qabanno warbixinteena ugu horeyso. Daafaca kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen ugana ciyaaro dambeedka bidix ee Alphonso Davies ayaa weerar culus oo afka ku qaaday kabtanka naadiga Manchester United ee Harry Maguire. Xidiga reer Canada ayaa dood miisaan leh waxa uu lagu wareystay ku qaaday weerar afka ah kaa oo ku saabsanaa Harry Maguire, wuxuuna ku dooday inuusan Maguire u qalmin inuu kabtan u noqdo ciyaartooy la heer ah Cristiano Ronaldo. Waxa uuna si adag u sheegay inay ahayd in Ronaldo loo dhiibo xilka iyo marada kabtannimo ee nadiga Red Devils ama Shayaadiinta Cascas. Dadow, ma qiyaasi kartiin waxaad tahay Cristiano Ronaldo mid ka mid a kuwa ugu fiican ee kubadda cagta waqti xaadirkan ciyaaro, amase waxaad tahay qarniga 21aad midka ugu fiican? Kabtankaaduna waa Harry Maguire, waxaana oo isagu yeeraa kabtan ama waxaad ugu yeertaa kabtan, ayuu Alphonso Davies ku yidhi maqaal qabsaday warbaahinta caalamka, khaasadan qaybteeda kubadda cagta.
Waa hagaag. Dhinaca kale, mustaqbalka laacibka garabka kaga ciyaaro naadiga Barcelona ee u dhashtay dalkan Faransa, laguna magacaabo Ousmane Dembele, ayaa weli shaki weyn la gelinayaa, maadaama dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda oo dhici doono qandaraaskiisa garoonka Camp Nou, kaa uu ku dheesho naadiga ka dhisan gobolka Catalonia ee Barcelona. Sida oo ay tahayne, naadiga Barcelona weli kama aysan cusboonaysiisin qandaraas inay u kordhiso laacibkan tayada sare leh. Kadib markii uu dib u helay taam ahaansho iyo qaab ciyaareed joogto ah, Dembele ayaa wuxuu ku soo bandhigay garoonka Camp Nou iyo garoomada kale ciyaar la wada jeclaysto. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo ka dhiisha horyaalka La Liga weli kama aysan soo bixin heshiis cusbooniin cusub kaa u soo bandhigayso wiilkan tayada sare leh, 24 jirkan ah. Hase ahaatee, Barcelona ayaa ka hor timid dalbashada Ousmane Dembele ee gunooyinka, iyadoo u sheegtay inay laacibkan gunooyin fara badan ee jeebka ugu riday markii xagaag u ahaa sanadkii 2017-dii, kaa oo kala soo wareegeen naadiga reer Germany ee Borussia Dortmund ama BVB. Ugu dambeyntii, macalinka hogaamiye kooxda kubadda cagta ee Manchester City, laguna magacaabo Pep Guardiola, ayaa sharaxaad ka bixiyey xiriirka kala dhexeeya dhigiisa naadiga Liverpool ee Jurgen Klopp, kadib markii ay xalay labada macalin kooxahoodu isla dhaafi waayeen barbaro 2-2 ah kulan ka tirsanaa horyaalka Premier League. Kulamada horyaalka ee dhex mara labada koox ee kala ah Man City iyo Liverpool ayaa sanadadii dambe yeesha xiise gaar ah, maadaama ay ku loolamaan hanashada horyaalka Ingiriiska. Waxaana filitaanka labada macalin waxaanay kaliftaa in ay labadooda naadi soo bandhigaan kubad la jeclaysto, kaahoo inta badan labadii naadi midii jabto sidii shabaqii ama biyaha goolasha loogu fardaho. Si kastaba ha haatee, dhammaadka ciyaarta Guardiola ayaa la weydiiyey nuuca xiriirka kala dhexeeya dhigiisa Klopp. Guardiola ayaa ku goodiyey in Sabtiga soo aadan uu garaaci doono macalinka reer Jerman laguna magacaabo Jurgen Klopp iyo kooxdiisa Liverpool, maadaama kooxda Citizenska ee Pep Guardiola majaraha u hayo ay wareega afardhamaadka tartanka FA Cup-ka ay ku balansan yihiin naadiga Liverpool. Waxaanu soo gaarnay gun iyo gunaanadkii xubinteenii. Waxaa soo diyaariyey anigoo ah Aadan Cabdi Maxamed Aadan Yare. Markanne waa qeybaha kale ee barnaamijkeenna iyo farsamada.
Indhaweyda meelowda gabay waanigan marine, ha yeeshee haddaan maaga waa miramireeyaaye. Marti loo yaqaan baan ahay macalinkeediiye, aan muntuqiya maantoo kale amuurka kiciyaaye. Keydkayga gabay haddaa hadal la soo tuuro, saaxiib Ismaaciil haddaa maganka ka dulmaysiiyo, adduunyadaa korortay oo tiradii kor u dhaaftay, meeshii kiis ka dhaco ama kulan loogu yeesho ama kubadda lagu dheerayaa koriga gacantaba, durba waxaa noo keenayaa kaamirada weeye. Magan baa codka soo kooban oo kaleer wax u sheegta. Radiyo waan xidigaha koree dayaxa kor u dhaafay, suxufiyiinta kaamirasa sida kombiyuutar, agaasimo kormeerkiiyo kobcinta loo daayay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay, kaydka aan marnayn oo nooc walbaba koobay. Magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer, Kanada, Kuuriya iyo koonfurta aan dul joogno, Kaakuma, Kismaayo iyo UK kaligeeda, Koonfurta Ameerika iyo Koonfurta Calbeedba, kalsoonidii shacabka ay heleen 1001 jeer. Magan baa ka wahaysatee kaalintee xigin.
Waa tahay, markaan aan soo laabta dhanka iyo qodobada inooga harsan barnaamijka. Madaxweynaha Hirshabeelle oo dhankiisa ku baaqay in marnaba loo fasixin Fahad Yaasiin kursiga uu ku soo baxay Nuur Xasan Maxamed ayaa qaadaa dhigay qodobkaasi.
Madaxweynihii hore ee Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare ayaa ka hadlay khilaaf hareeyay natiijada la diiday ee doorashada afar kursi oo saddex laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo kursigii uu Beledweyne ka soo qaatay Fahad Yaasiin. Waare ayaa ku taliyay in wax kasta haddii ay dhacaan aan la fasixin kursiga Fahad Yaasiin uu soo qaatay ee Hob 086, kaas oo sida uu sheegay horseed u noqon kara in dowladnimada dadka lagu sii dulmiyo. Waare ayaa sheegay in beesha kursigaas iska leh ee reer Aw Xasan ay tahay culmo reer Hiiraan ay aad u jecel yihiin.
Muqdisho xaafad ka tirsan oo la dareemay cabsi ku aadan kooxaha abaabulan oo dadka ku dhacaya guryahooda. Maxamed Cabdulaahi ayaa qodobkaasi isha ku sii marinaya.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa qeybo ka mid ah ka taagan xaalad adag oo la xiriira dhanka ammaanka, taas oo soo wajahday dadka deegaanka, isla markaana sababtay barakac socda qaar ka mid ah xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ah degmooyinka laga barakacay kadib markii ay ku soo bateen weeraro ay geysanayaan kooxo ciyaal weero ah oo baangado iyo midiyo ku hubeysan, kuwaa oo dadka shacabka ay dhibaato u geysta. Dadka deegaanka ayaa waxaa habeenadii lasoo dhaafay ay la kulmayeen dhacdooyin argagax leh oo ay geysanayaan kooxahaasi oo raxan raxan u socda, iskana soo horjeeda, iyaga oo si gaar ah u beegsanaya dadka socda iyo xitaa kuwa ku sugan guryaha. Aabba ka mid ah dadka ku dhaqan Dharkenley oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in sababo la xiriira ciyaal weero dartood looga barakacay xaafadda, isla markaana carruurtiisa uu geeyay degmada Waaberi ee isla gobolka Banaadir si aysan dhibaato u soo gaarin. Arrintan kuma koobna degmada Dharkenley ee waxaa ka mid ah degmooyinka Wadajir, Kaaraan iyo kuwo kale oo caasimadda ku yaal oo ay ku sugan yihiin kooxo kale oo ciyaal weero ah, isla markaana halis ku ah shacabka iyo nabadgelyada guud ee caasimadda. Maxamed Cabdulaahi Maxamed, warbixinta Magan, Muqdisho.
Yuusuf Garaad oo ka hadlay cabsida la xiriirta afgembi la sheegay inuu damacsan yahay Farmaajo. Mahad Cabdiraxmaan Axmed ayaa sii dhamaystiraya qodobkaasi.
Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika, Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed oo war qoraal ah ka soo saaray ayaa ka hadlay muranka hareeyay xuska maalinta ciidanka xoogga dalka oo ku beegan 12-ka Abriil. Yuusuf Garaad Cumar ayaa sheegay in ay muhiim tahay in aan la siyaasadeyn arrinta ciidamada, ayna tahay muxaafad iyo mucaarad in la dhiirrigeliyo xoogga dalka Soomaaliyeed. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo dood xooggan ay ka dhalatay u diyaargarowga xuska sanadkan ee 12-ka Abriil, kadib markii lagu eedeeyay Villa Soomaaliya in ay waddo qorshe kale oo ay ka leedahay dano siyaasadeed, sida ay shaaciyeen xubnaha mucaaradka.
Ugu dambeyntii, guud ahaan waxaan soo gaarnay dhammaadka kulanwareedka maanta. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Yacquub Suleymaan. Waxaa diyaarinta iyo farsamada barnaamijka iyo isku dabaridkiisa mahad ballaaran ha ka gaartee waxaa igu caawiyey ustaadka qaaliga al ustaad Ismaaciil. Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leenahay nabadgelyo, Ramadaan kariim, wasoomo maqbuul, taqabal Allahu mina wa minkum acmaal saalix.